Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana kusoo dhaweeyay eeraboorka magaalada Dhuusamareeb saraakiil sarsare ee ka tirsan hay-adda NISA, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, madax ka socotay golayaasha dowlad goboleedka Galmudug iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Cabdulaahi Axmed Calasow, wasiiru dowlaha amniga Galmudug oo kamid ahaa xubnaha wafdiga soo dhaweeyey, ayaa ka mahad celiyey waqtiga ay soo gaareen, maadaama ay socdaan howlo muhiim u ah dhismaha Galmudug.
Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare iyo wafdi la socdo, kuwaasoo ka soo qayb galay shirkii dib u heshiisiinta loo qabtay deegaanada Galmudug beelaha ka soo jeedo. Jananka iyo wafdi waxaa leenahay soo dhowaada. Waxaad ku soo aadeen waqti munaasib ah oo loo baahan yahay in Galmudug cusub oo sal adag leh in la yagleelo oo aad ka qaadataan kaalintii aad ku laheedeen. Jarnaale, soo dhowow.
Wafdiga ayaa Dhuusamareeb u yimid ka qayb qaadashada howlaha ay ka wada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan shirka dib u heshiisiinta Galmudug, iyo inay bulshada ka dhageystaan dareenkooda iyo baahiyaha ay qabaan, sida uu sheegay Jenaraal Tuuryare oo gudaha garoonka kula hadlay warbaahinta.
Iyo mas-uuliyiinta reer Galmudug ayaan u imid. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxda halkan nagu soo dhoweysay oo ay wasiiradu ugu horeeyaan, xildhibaanada, dadka kale ee sharafta leh oo agaasimayaasha ah. Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan hoos isku waraysan doonnaa waxyaaba kaloo aan u imid oo ah inaan u kuur galo xaaladaha dadka Galmudug iyo gaar ahaan shacabka magaaladan dega iyo magaalooyin kale, inaan baahiyaalkooda iyo waxyaabaha ay danaynayaan inaan u kuur galo ayaan u imid, si aan waxyaabo badan oo aan ku fikirayno aan bays uga dhigno warbixinta ayna sii doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadkana soo dhoweeyena aad baan ugu mahad celinaynaa.
Mawlid Macalin Xasan, Mawlid Maanka, Dalsan TV, Dhuusamareeb.